Waxaynu kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, aynu ka baranaynay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Rawdat Lanwaar fi siirati Nabiy Mukhtaar, kitaabkii uu alifay Asheekh Safiy Raxmaan raximahu llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay, bartamaha uga jirnay, musaawamaatun wa tanaasulaat, gorgortan gaaladii Quraysh ay la gelayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo tanaasulaad, daadegid ay kasoo daadegayaan mowqifkooda si nebiga isagana uga soo daadego mowqifkiisa. Waxaan soo baranay hadalladii nebiga ay ku dayeen inay ka mid ahayd inay ku yidhaahdeen: "Qur-aankan bedel ee qur-aan kale la imaado, i'ti biqur'aanin gayri haada," oo bedilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu ku yidhi nebigiisa: "Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii." Dheh Nebi Maxamedo, aniga ima habboona inaan qur-aanka ka bedelo nafteyda. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, raaci maayo ilaa waxa la ii waxyooday mooyaane. Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Aniga waxaan ka baqan Rabbigay haddaan ku caasiyo maalin cadaabkeeda, maalinka waa aada u weyn. Inay isku daya nebiga in diinka ay ka fidneeyaan, Ilaahay waa ka warramay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayr waidan latakhaduuka khaliila." Waxay ku sigteen inay kaa fidneynayaan midkii aan ku waxyoonay xaggaada si aad uga been abuurato dusheena keyrkii. Haddaad sidaa u yeeli lahaydna, saaxiib ay jecel yihiin ayay kaa dhigan lahaayeen gaalada. Waidan latakhaduuka khaliila. Ilaahay marka ayuu yidhi: "Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila." Haddaanan ku sugi lahayn oo diinka aan kugu sugi lahayn, waxaad ku sigatay xaggooda inaad u ilato shay yar. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Haddaba haddii aad gaalada u ilan lahayd xaggooda, waxaynu kula dhansiin lahayn cadaabka kiisa labalaabka ah iyo dhimashada labalaabkeeda iyo cadaabka adduunya labalaabkiisa. Uma laa tajidu laka calayna nasiira. Kadibna dusheeda maada u heli lahayn wax ku gargaara. Halka ayuu noo marayay casharka. Wa bi haadihi lmawaaqifi, mawaaqiftan gaalada nebiga uu la istaagay calayhi salaatu wasalaam, assaarima ee aadka u daran, tabayana waxaa caddaaday lilmushrikiina, mushrikiinta waxaa u caddaaday, ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, qaa'imun inuu u taagan yahay bidacwati, yeeritaan dadka loogu yeerayo, ila diini, diinka. Waxaa u caddaaday walaysa inuusan ahayn nebiga bitaajirin, nin taajiro adduunyo rabo ka ganacsanaya adduunyada, xataa yaqbala, soo u aqbalo, almusaawama, gorgortan, aw itanaasul, ama soo daadeg, fi thamani, lacagta lagu soo daadego. Gaaladii markay dhan walba ku dayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, mowqifkiisa cad ay arkeen, waxaa u caddaaday nebiga inay ka go-an tahay dacwadii diinka inuu faafiyo, oosan ahayn nin ganacsi adduunyo raba, oosan ahayn ninka aqbalayo gorgortan ama tanaasul booska laga soo laabto la joogo adduunyo awgeed. Arrinkaa marka uu caddaado, waxay rabaan inay hubsadaan. Marka fa araaduu, waxay dooneen gaaladii Quraysh, atta'akud, hubsi, min daalika, arrinkaa ay hubsanayaan, oo qaabkay ku hubsanayaan? Can duruqin ukhraa, waddooyin kale. Waxay isleeyiin ninka ma nin diinka inuu faafiyo ka go-an tahay amase nin la fahmi karo dhaqaale adduunye la siin karo? Waxay is yidhahdeen: adinka waa idinka gambanayaayo, dad kale usoo maray dariiq kale. Fa arsaluu, waxay u cidireen, ilaa yahuuda, yahuud, yas'aluunahum, ayagoo weydiinaya, can amri nabiyi, nabiga arrinkiisa sala allahu calayhi wasalam. Yahuudday u tageen, waxay yidhahdeen: ninkan wax walba waa ku daynay, mowqifkiisa waa ka daadejin weynay, bal ka warrama. Yahuuddi ayay weydiiyeen. Yahuuddii marka ayaguna fariin ayay usoo dhiibeen gaaladii Quraysh. Fa qaalad, waxa ay tiri dheh, lahum, Quraysh waxay ku tiri, axbaaru lyahuudi, yahuudda culimmadeedii. Axbaar waxaa la yidhahdaa culimmada yahuudda. Fa qaalad, waxay tiri, lahum, Quraysh waxay ku tiri, axbaarulyahuudi, yahuudda culimmadeydii, saluuhu, Maxamed weydiiya Qurayshay, can halaatin, saddex arrin weydiiye, saddex su-aalood weydiiya yidhahdeen.
Fain akhbar, haddii uu ka warramo su-aalaha jawaabtooda, fa huwa nabiyun, waa nebi, nebigaasoo mursalun lasoo diray. Wa ilaa, haddii saddexda su-aal uusan ka jawaabina, fa huwa asagu mutaqawilun, waa mid Ilaahay ka been abuuranaya. Yahuudda ilaa waa niman ahlu kitaab oo kutubtii hore haystay. Quraysh markay u tageen wax ka weydiiyeen nebiga, Yahuudda waxay yidhahdeen: "Nebigan idinla jooga saddex su-aal weydiiye. Saddexda su-aal hadduu ka jawaabo, waa runtiisu, waa nebi lasoo diray. Saddexda su-aalood jawaabtooda hadduu garan waayana, waa nin iska been abuuranayo, nebinimada sheeganayo, nebi ma aha." Oo maxaan su-aalnaa? Waxay yidhahdeen Yahuud: Qurayshay waxaa su-aashaan, saluuhu weydiiya, can fidyatin, wiilal dhalinyaro ah qabarkooda, dahabuu tegay, fi dahri alawal, waa hore, maa kaana, muxuu ahaa, amruhum, arrinkooda. Wiilal dhalinyaro ah oo jiri jiray arrinkooda muxuu ahaa wiilasha, bal weydiiya Maxamed, ay yidhahdeen. Hadduu nebiya waa ka jawaabi doonaa. Fa inna lahum, maxaa yeelay wiilashaa dhalinyarada ah waxaa u sugan, fa inna lahum, maxaa yeelay waxaa u sugan, xadiidan, sheeko, cajaban, la yaab badan. Su-aasha koobaad waa taa. Su-aasha labaad: wasaluuhu weydiiya, can rajulin, nin, dawaafin, wareeg badan oo dunida maray, balaqa, wuxuu gaaray ninkaa, mashaariqa alardi, qoraxda halkay ka soo baxdo, wa maqaaribaha, iyo halkay u dhacdo. Waxay yidhahdeen dunida waxaa soo maray sidoo kale nin dawaaf badnaa iyo socod badnaa oo dunidoo dhan maray, halkay qoraxda ka soo baxday halkay u dhacdana tegay. Ninkaasna arrinkiisa weydiiyey. Maa kaana, muxuu ahaa, naba'uhu, qabarkiisa, Maxamed weydiiyey su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad: wasaluuhu weydiiya, caniruuxi, nafta qofka ku jirta, maa hiya, maxay ka subsanta? Qofka inaan laba ka kooban yahay, jirkan iyo nafta ku jirtoo dhaqaajinaysa jirka. Nafta qofka ku jirta, ruuxda, maxay tahay? Bal weydiiye Maxamed. Saddexdaas su-aal hadduu ka jawaabay dhaheen, ninku waa nebi lasoo diray. Hadduu jawaabta saddexdaa garan waayo, nebi ma ahan, waa been abuur, waa been abuuranaya. Quraysh waa soo dhaqaaqay, Nebi Maxamed u yimaadeen. Saddexdii su-aalay wataan Yahuudda usoo dhiibtay. Fa sa'alad, way su-aashay, cudamaa'u Qurayshin, Quraysh raggii ugu waaweynaa, rasuul Allahi, rasuulka Alla ayay su-aalay, sala Allahu calayhi wasalam, can daalika, arrinkaa. Su-aalihii weydiiyeen, waxay dhaheen: "Niman dhallinyaraayo dunida soo maray, arrinkooda muxuu ahaa? Noo sheeg." Ninkii dunida dhan maray ee adduunka wareegay, qoraxda halkay usoo baxday halkay u dhacday, arrinkiisa muxuu ahaa? Noo sheeg. Nafta aadanaha ku jirta bal nooga waran, maxay tahay? Su-aalihii markay weydiiyeen, fa nasalad, waxaa soo degtay, Suuratu lkahfi, suuradda lagu magacaabo Suuratu lkahfi ayaa soo degtay. Fiiha, suuradda waxaa ku dhex sugan, qisatu ulaa'ika alfidya, wiilashaa qisadoodaa ku sugan, wiilashii rabbigooda rumeeyey. Wahum, ayaguna waxaa weeye, asxaabu lkahfi, wiilashii godka u saaxiibka ahaa, wiilashii godka ku jiray muddada dheer ee noolaaday ee Ilaahay rumeeyey oo qoomkooda ka dhex baxay way wiilasha asxaabulkahfi ayaa yidhahdaa. Wa qisatu dalika arajul, ninkaa qisadiisana waa ku dhex sugan tahay suuradda, addawaaf, wareegidda badan dunida maray. Wa huwa, ninkaasna waxaa weeye, Dulqarnayni weeye. Dulqarnayn ninkii la ohanayay waa Qur-aanka lagu dhex sheegay Suurat lkahfi. Nafta markay weydiiyeenna, wanasala, waxaa soo degay, fii suurati Lisraa, suuradda lagu magacaabo Suurat Lisraa, alraddu, jawaabidda ay ku sugan tahay, calaa su-aalihim, su-aashooda, cani ruux, ruuxda iyo nafta looga jawaabay. Wahuwa, waxaa weeye aayadda ka warantay, qowluhu, alla qowlkiisa, tacaala sarreeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wayas'aluunaka can iruux", waxay ku su-aal weydiinayaan Nebi Maxamedo naftu, naftu waa maxay? Qul dheh: alruuxu, ruuxda, nafta, min amri Rabbii, amarka Rabbiga ayay ka ahaatay. Wamaa uutiitum, nilima siin, min alcilmi, aqoonta xaggeeda, ilaa qaliila, in yar mooyaane. Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaggiisa ayayna ka ahaatay nafta. Halkaasaa looga jawaabay. Wa kaana, waa ahaa marka, haada alikhtibaar, imtixaankan ay Quraysh ka qaadeen Nebi Maxamed, yakfi, mid uga filan, liiqtinaaci Qurayshin, Quraysh qanciddeeda inay ku qancaan, bianna Muxamedan, Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Rasuulun inuu yahay mid Ilaahay soo dirayo, xaqan dhab ah. Low araaduu, hadday doonayeen weeye, alxaqa xaqa, laakiin hase yeeshee abaa way diideen aldaalimuuna kuwii daalimiinta ahaa ilaa kufuraa, ilaa gaalnimo mooyaane. Hadday yihiin niman xaq raadinaya, Yuhuuddiina runtii u sheegeen, waxay dhahdeen ninkaas dhexda su-aal hadduu ka jawaabo waa nebi lasoo diray, hadduusan ka jawaabina nebi ma ah. Nebi Maxamed su-aalihii la weydiiyeba Ilaahay ayaa ka jawaabo, Qur-aana soo degay. Laba su-aalo Suuratulkahfi ayaa looga jawaabay, su-aasha saddexaadna Suuratul Israa ayaa looga jawaabay. Nimanka intaas qanaaco waa ugu filnay haddii xaq doonayeen, laakiin gaalada Quraysh daalimiin weeyo, maysan doonayn ilaa gaalnimo mooyaane. Wa ka'annahum waxaad la moodaa marka lama itadaxat markay u caddaatay lahum Quraysh alxaqaa'iqu xaqiiqooyinka, wa tabayana lahum una caddaaday Quraysh alxaqu xaqa, abdow inay muujiyeen bacda almaruuna, maruunada qaar ka mid a. Faqad abdow waxay muujiyeen isticdaadahum u diyaargarowgooda liistimaaci maa yaquuluhu, dhegaysiga wuxuu odhanayo annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Callahum waxaa la arkaa yastajiibuuna inay ajiibaan oo wayaqbaluuna aqbalaan. Waxay isku dayeen markaan wax badanay ogaadeen inuu xaq yahay Nebi Maxamed, bal wuxuu sheegaya dhegaysta, waxaa la arkaa marka inay ajiibaan oo aqbalaan. Walaakin hase yeeshee ishtaraduu waxay u shardiyeen an yuqasasa in loo gaar yeelo lahum ayaga majlisun fadhi laa yaxduruhu aysan soo xaadirin ducafaau lmuslimiina, muslimiinta kuwooda liita. Nimanka waa niman qabiiliyiin oo madax ahoo isla weyn. Waxay dhahdeen Maxamed waan ku dhegaysanaynaa, laakiin rag waaweyn oo annaga waxaynu nahay Quraysh madaxdeedii ah, si gooniya fadhi noo sii markaad wax noo sheegaysa. Dadka ducafada ay lama fadhiisaneen. Ducafadii ka wadaan saxaabadii diidan yihiin, waa niman isla weyn. Waxay yidhaahdeen walaakin hase yeeshee ishtaraduu waxay u shardiyeen an yuqasas in loo gaar yeelo lahum ayaga majlisun fadhi laa yaxduruhu uusan soo xaadirin ducafaau lmuslimiina, muslimiinta kuwooda ducafada ah. Wa hum waxaa weeye alcabiidu addoomanka iyo walmasaakiinu masaakiinta, aladiina kuwii sabaquu ku hormaray ila lislaam, islaamka. Bilaal iyo raggaasay diidan yihiin. Wadalika arrinkaana wuxuu ku ahaaday lianna haaulaa'i alkufaar, maxaa yeelay kuwa gaalada ah, aladiina kuwii daalabuu dalbaday bidalika arrinkaa, kaanuu waxay ahaayeen saadaati Maka, Maka nimanka ugaasyada u ah, wa ashraafiha iyo kuwa u sharafta badan. Fa abow way diideen, wastankafuu wayna santaageen, waxay ka santaageen an yajlisuu inay la fadhiistaan maca haaulaa'i almasaakiini, kuwa masaakiinta ah, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa asxaabu liimaan, kuwa iimaan u saaxiib ah oo Ilaahay iimaan siiyey, iyo wataqwa iyo cabsi alle. Marka nimankan waxay dalbadeen arrinka, laakiin fadhi waa ogolyihin markaa ay nebiga inay wax ka dhegaystaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.